Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasha waxaa rabaa inaan weydiiyo sheekha, Sheekh Maxamed. Sheekh, su-aasheeda waxay tahay, adi maxaa madaxtinimada Soomaaliya isugu soo sharaxi weyday mise culimada kula midka ah? Sababtoo waxaa qabaa fikir ah in ragga hadda Soomaali maamula ay yihiin kuwa diinta Ilaahay aqoon aan badan u lahayn.
Gabadhayda Saara, khayr Allah ku siiyo, wanaaggaa kolley la jeceshahay. Khayr Allah ku siiyo Saara. Su-aashaada, culimmadu maxay isu sharixi weysay, maxaad isu sharixi weysay? Jawaabtu waxa weeye laba dhinac. Waa midda koowaade, waxa weeye horta qofku inta mas-uuliyadda uu yaqaano culayskeeda ayuu ka baqaa, inta aanu aqoonina wuu ku ordaa. Marka taas waa qodob koowaad, oo waxaa laga yaabaa culimmadu waxyaalaha iyo waxyaalahaas ugu hordiyahiin waxay og yihiin inay ku fashilmi karaan, in dhibaato ka imaan karto, inayan qaadi karin culayska 15 milyan oo Soomaaliya ayaa yowm alqiyaama hortooda lagu soo istaajinaya. Marka culayska taas waa qodob oo waa laga cabsadaa. Nebiguna calayhi salatu wasalaam waa ki yiri: "Laa tatlub alimaara inaha khizyun wanadaama yowma alqiyaama." Maalinta qiyaamana waa hoog iyo ba weye. Marka qodobka labaadna waxa weeye, haddiiba xataa taas rag ku dhiiran lahaa ay jireen, xaggee lagu xaggee laysu sharaxaa? Adiga yaa kuma muuqataa meel layska soo sharaxi karo oo dadka Soomaaliyeed cod ma leeyihiin aad isa soo istaagto cadaalada, mase meesha lacag iyo waa lay wataa iyo dowlad hebel baa ay wadataa ajnabiye iyo weeye hadda waxaa socdaa? Marka markii la gaaro inaad adigu wax dooran karto, adiga Saara ah aad wax dooran karto, markaasaan is soo sharaxayna insha Allah.
جزاك الله خير الجزاء شيخنا.